Waxaa daqiiqado yar oo kooban kadib halkan oo ah gegida diyaaraduhu ka aadan kana soo degaana Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ka ambabixi doona wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha Somaliland oo ka qayb geli doona wadahadalka lagu wada isla maanta inuu ka furmo magaalada caasimadda ee Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Wafdigu hadda ayay soo galeen garoonka Cigaal International Airport, iyagoo uga sii gudbi doona qolka nasashada, balse halkan oo ah barxadda isla garoonka waxaa ku diyaara warbaahintii oo iyagu sugaya dhanka in xukuumadda faahfaahin ka bixiso safarka madaxweynaha. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir ayaa waan rajeynayaa hadda inuu warbaahinta xog ka siiyo safarka madaxweynaha. Maxamed Faarax Oomade waxa uu ka mid yahay warbaahinta saaka halkan usoo kalahay inay tabiyaan warka wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo ee kusii jeeda magaalada caasimadda Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ilaa hadda maxaad la socotaa, Maxamed?
Faysalow, waa sidaas sheegtee, waxaynu ku sugannahay madaarka magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport. Haatan waxaa soo galay wafdigii uu hogaaminayey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ilaa iyo haatan saxaafadii iyo warbaahintii waxay diyaar u yihiin in halkan oo ah goobta loogu talagalay inay mas-uuliyiintu kala hadlaan warbaahinta ay kala hadlaan. Waxaynu filaynaa in wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon uu nala hadlo oo uu faahfaahin ka bixiyo safarkan dalka Jabuuti ay ku tegayeen wafdiga madaxweynaha. Sidoo kale, sidaynu la soconno, wafdi kaas la mid ah waxaa isna uu kasoo dhoofaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wafdigaasna waxaa hogaaminaya madaxweyne Farmaajo. Waxa aynu sugaynaa bal waxa uu ina yidhaahdo wasiirka arrimaha dibaddu ee uu faahfaahin dheeraada inaga siiyo safarkan iyo wadahadalka waxyaalaha uu ku saabsanaan karo. Sidoo kalena waxa aynu ka war dhowraynaa wadahadalkaasi marka uu furmo waxyaabaha ka soo baxa. Waxaynu diyaar u nahay inaynu bulshada u tabinno wararka la xidhiidha safarkan madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo.
Maxamedow, waxaad la socotaa in wadahadalladu aanay ahayn markii ugu horreysay ee ahayn kuwa soo taxnaa. Bal maxaad filan kartaa in kani kaga duwanaan kara shirarkii hore?
Faysalow, waxaad moodaa in wadahadalladii hore kani inuu ka duwan yahay baad moodaa markaad eegto wufuudda labada dhinac ee ka qaybgelaysa iyo culayska ay leeyihiin. Waxaa la filan karaa in wadahadalladani ay noqdaan wadahadallo waxyaabaha kuwii hore lagaga wada hadli jiray waxyaabo ka duwan lagaga wada hadlo oo arrimo masiiriya ee hoos loogu dhaadhaco. Waxaa kaloo U ah in wadahadaladani ay kuwa hore ka culus yihiin wadamo ilaa haatan la sheegaya inay dabada ka riixayaan, oo ugu horeeyo waddanka Maraykanka, Etoobiya iyo dalka Jabuuti oo isaga laftiisa gogashan dhigay. Marka waxaa laga yaabaa in wadahadaladii hore kani uu ka duwanaado oo waxyaaba miro dhala oo labada dhinac dhinacay doontoba ha noqotee faa'iido u leh in ay ka soo baxaan. Marka hadda waxaa inoo soo galay wasiirkii. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Haye, Maxamed Faarax Oomade ayuu ahaa oo ka tirsan warbaahinta SBC oo ka mid ah warbaahinta wariyaasha hadda halkan saaka u yimi inay tabiyaan isla warkan ku aadan wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo ee kusii jeeda magaalada caasimadda Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Warbaahinta hadda ayaa halkan isku diyaarinaysaa, waxaana soo istaagay stageka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo isagu ah ka mid ah wafdiga madaxweynaha ee ku helinaya safarkiisa Jabuuti. Waxaana madaxweynuhu hadda u gudbay qolka VIP da. Wasiirka arrimaha dibadduna waxa uu faahfaahin ka bixinaya ujeedada hadalkiisa.
War diyaar ma tihiin? Saaka waxaan halkan isu soo taagay inaan idiin sheego inuu dalka ka ambabaxayo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Wafdigaas wuxuu baxayaa dalka Jabuuti. Madaxweynahana waxaa ku weheliya guddoomiyaha golaha guurtida ama golaha baarlamaankaba guud ahaan, afar wasiir iyo Edna Aadan Ismaaciil oo ah la taliye xagga aqoonsi raadiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigaas wuxuu u baxayaa shir inuu ka qayb galo, shir lagu casubay oo ay soo qabanqaabiyeen dowladda Jabuuti iyo dowladda Maraykanka. Shirkaas oo isla mar ahaanta ay ka soo qayb gelayaan madax kale oo badan oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha dowladda ama dalka Etoobiya. Wafdigaas waxaa la isugu keenayaa Somaliland iyo Soomaaliya. Ujeeddada shirku waa intaas. Ajandihiisa iyo waxa lagaga wada hadli doono iyo arrimahaasu dee marka laysu tago unbaa laga wada hadli doonaa. Waxaan halka kan haddeerto ka sheegno oo aanu ma jiro. Insha Allahuna waxaanu rajaynaynaa inuu afgarad iyo guul ku dhammaado. Intaasun baan idiin sheegayaa.
Xisbiyada mucaaradka ma ka qayb gelayaan? Xisbiyada mucaaradka?
Wafdiga intaan kuu sheega ka qayb gelaysa.
Waa hagaag, wasiirka uu mahadsan yahay Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo hadda halkan warbaahinta kula hadlay. Wasiirku waxa uu sheegay in wafdigu ay kusii jeedaan magaalada Jabuuti, saan horeba idinkula wadaagnay, kana qayb geli doonaan wadahadalka u furmi doona saacadaha soo socda Somaliland iyo Soomaaliya, oo aan ahayn kii ugu horreeyey ee ahaa mid muddaba soo taxnaa. Wararkayga dambe ayaa iyo isla halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa iyo telefishinka Somali Cable. Waana mahadsantiin, aad baan idin salaamaysa. Wax wanaagsan.